Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media. Waa alaabay lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Waxaa goor dhoweed soo dhammaaday shirkii u socday ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno beesha caalamka oo ka qabsoomay fogaan aragga ee Zoomka, kaasi oo ku saabsanaa xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in shirkaasi lagaga wada hadlayay xaaladaha dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo gabagaboobeyso doorashada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wada jira u bogaadiyey dadaalka ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha sidii uu doorashada ugu noqon lahayd mid daah furan oo lagu kalsoonaan karo. Sida oo kale waxa ay si gaar ah u soo dhoweeyeen kulamada wadatashiga ee ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay midowda murashaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka, sida uu u dhageystay tallaabooyinkii uu ku aadanaa hogaaminta hufnaanta iyo daafurka doorashada. Dowladda Maraykanka iyo UK oo taageeray shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka iyo UK ayaa mar kale ku celiyay shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaran. Qoraalka oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi sida: "Waxaanu sii wadaynaa inaanu taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Wadahadalada toddobaadkan ee madasha horay u jirtay waxay muhiim u yihiin dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka khadaadka la arkay." Safiirka UK Kate Foster ayaa isaguna qoraalkaas waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa inaanu taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Madasha muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimaha wax looga qabto. Wadahadalka waa muhiim wax qabashada dhibaatooyinka iyo khaladaadka la arkay iyo dedejinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya." Warka ka soo baxay Mareykanka iyo UK ayaa muhiim u ah ra-iisul wasaare Roble xilli madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo na cilaamiyey shir kale oo lagu carqaladeynayo midka Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa sheegay in murashax gaar ah in uu ku takrifalo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraalka saaka aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha murashax gaar ah lagama aqbalayo in uu doorashada ku takrifalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalka saaka aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah oo madaxweynuhu ugu carqaladeynayay hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada u xasaasi ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalka oo uu xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasoo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raali ka noqon kara na noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa dantiisa ama uu waddada u xaadho muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashada lagu heshiiyey Isaga oo isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu burburinayay iyo mid kale, ilaa uu saaka si cad sharciga u baalmarsan uu u soo saaray baaq mas-uuliyad darro ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan murashaxiinta u tartamaya hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sida darteed lama aqbali karo in murashaxa gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid natiijadeedu ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran. Sidaas awgeed, shirka golaha wadatashiga qaran ee culaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ku qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii qoraalkaas dheer. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble ayaa si adag markii ugu horreysay ugu jawaabay ra-iisul madaxweynihii Farmaajo ee xilku ka dhammaaday. Arrintan ayaa ah mid hawada iyadoona isku sii shareeraysa xaaladda doorashooyinka ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Hase yeeshee, xoogo kala duwan oo idaacadda Raadiyo Baraarug heshay ayaa waxay loo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu soo wado mooshin uu doonayo inuu xilka lagaga qaado guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Islamarkaana markuu xeer ka soo gudbiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa xogaha waxay itibaaxayaan inuu halkaa ka arkay xildhibaano badan oo xisbi xaakimka talada xilligan haya ee Kulmiya iyagu taabacsan iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo 46 xildhibaan ay sheegeen inay iyagu taageersan yihiin furitaanka ururo siyaasadeed cusub, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu arkay inuu guud ahaanba uu xilka ka takhaluso shirguddoonka Cabdirasaaq Khaliif oo uu doonayo ama uu arka Muuse Biixi Cabdi mid caqabad ku ah hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowladdiisa, kaas oo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo Cabdirasaaq Khaliif mid isagu ka shaqeynaya danaha murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi, qof isagu guud ahaanba hirgelinaya ama isagu ka turjumaya inuu meel mariyo dhammaan waxa danta siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu arko Cabdirasaaq Khaliif inuu ku yahay caqabad weyn oo xilligan hortaalla ama hortaagan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo u arko inuu kursigiisa iyo dowladnimadiisaba uu Muuse Biixi Cabdi uu caqabad weyn ku yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif. Arrintaas ayaa la sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa talada haya ee Kulmiya, golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ah, in dhammaan aan wax iska weydiinayaan in ay suurtagal tahay in ay keenaan mooshin ka dhan ah xilka qaadista Cabdirisaaq Khaliif. Biixi Cabdi iyo golaha wasiiradiisa in ay mooshin xilka qaadisa ay keenaan yaasha aqalka golaha wakiilada ee taabacsan iyagu xilligan furitaanka ururada siyaasadda ay doonayaan in ay xildhibaanadaas soo dhex maraan.